Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray kaadh qaybinta codbixiyayaasha qaranka ee gobolka Togdheer, taas oo ka bilaabmi doonta 12-ka bishan lixaad. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay komishineerada heer gobol iyo heer degmo, mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa magaaladani Burco, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xubno ka socday asxaabta mucaaradka iyo xubno ka socday urur siyaasadeedka qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madashan ayaa waxay yidhaahdeen:
10-kii bishii lixaad 2023-ka waxaynu halkan ku daafuri doonaa xafladda kaadh qaybinta codbixiyaha oo inoo bilaabmi doonta haddii Ilaahay idimo 12-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaan rabaa inaan halkan hal fariina uga gudbiyo bulshada gobolka Togdheer, fariintaasoo ah ku wajahan inay qaataan kaadhka codbixinta.
Gobolka Togdheer waxaad geliseen juhdi badan iyo dadaal badan siday dadku isku diiwaan gelin lahaayeen. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idinla diyaar yahay 38 goobood oo kaadh qaybineed oo ay yaallaan cod ka badan 81,000 oo cod. Sidaa daraaddeed dhammaan madaxda iyo bulshada reer Togdheer waxaa laga doonayaa sidaad ugu dadaalayseen kaadh qaadashada, sidaad ugu dadaalayseen isdiiwaangelinta, inaad ugu dadaashaan kaadh qaybinta. Halkaa waxaa iiga muuqda Xildhibaan Xuseen oo ahaa raggii aan ka fadhiisan hadhiyo habeen 30 cisho aanu duurka wada wareegaynay. Xuseen iyo xildhibaanadii la mid ahaa iyo raggii iyo hablihii u dadka soo daadgureynayey waxaa loo baahan yahay maanta inaad keentaan oo ay kaadhkii qaataan. Midna waxa weeyaan waa go'aan Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu gaadhay. Qofna qof kale kaadhkiisa uma qaadayo. Intaanu wadnay howlgallada gobollada Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag, waxaa dhacday gabadh umushay oo uu odaygeedii yimid oo uu kaadhkii keenay oo uu yidhi gabadheedu way umushay, oo uu markhaatina haysto, kaadhkii maanaa siin. Sababtoo anna waxaanu ku soconnaa ama aanu ku shaqaynaa waa sharciyada baarlamaanku ay soo saaraan. Sharciyada baarlamaanku ay soo saaraan waxay noo ogol yihiin baanu samaynaynaa, ma aha wax aniga iyo lixda komishaneere kaleba ay gaadhi karaan. Marka halkan markan ka sii tegayey reer Burco maalintii ugu dambaysay halkaasay igula sii faqeen oo waxay idhahdeen, war annagu Hawd baanu, reer Hawd baanu nahay, waa adigaasoo waadna arkaysaayoo gawaadhidu way isdaba socdaan. In adeerow nin reer Burcaana ka soo jeedana waad ahaan jirtay, inkastood reer galbeed ahaa imanke. Maalintaad kaadharka noo keenta, kaadharka marka dambe cuqaasha noogu dhiib. Maantaan jawaabta idin siinayaa, kaadharkii cuqaashii looma dhiibayo, waxaa loo dhiibayaa qof kasta kaadhkiisa. Marka horta taana ku diyaar garooba. In Komishinka Doorashooyinka Qaranku isagoo ka duulayaa sidii kaadharka loo qaadan lahaa, kaadhka uun maanaan keenin, barnaamijkii wacyigelintuna wuu la socdaa dhammaan degmo doorashooyinka gobolka oo ay caasimadda gobolka ugu horeyso. Dhammaan waxaa loo diyaariyey gawaadhi ay ku rakiban yihiin makarafoonnada oo ay la socdaan wacyigeliyayaashii. Dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka dibadda waa loo diray. Waxaa ka shaqaynaya kooxo kale oo abaabulan oo mutadawiciin ah oo magaalada u dhashay, laakiinse intaa laguma gaadhayo wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa lagu gaadhayaa qof kasta oo madaxoo halkaa fadhiya inuu ka qayb qaato sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Waxaa dhacdaa had iyo jeer 30 cishay taallay diiwaangelintu halkan. Waan xasuustaa habeenkii ugu dambaysay haddana waxaanu ka baxnay xafiisyada, waxaanu xidhnay 4tii habeennimo.
Sababtu waxa weeyaan malaa waxbarashadeenna oo anigu haddaan iska soo qaado, waxaa la akhristaa un waxbarashada, waxa wax akhristaa marka imtixaanka la qaadayo. Taasaa kurukulamka manhajka dadka suu u saameeyo dhammaan nolosheenna saasay tahayoo wax walba waxa wakhtiga ugu dambeeya uun baynu soo wada kacnaa. Dabeetana waxaa imanaysa siyaasi, wasiirkii, xisbigii, in halkaa la iskugu yimaado, komishineerkii mee, dabeetana la yidhaahdo wakhtiga noo kordhiya. Taasna waan idiinsii sheegayaa ee wakhtigu waa 10-ka cisho, dalkoo dhan waa isku mid, goobahoo dhan waa isku mid. Taana ku diyaargarooba oo gobolkii raggaa tiine raganimaa laydinka rabaa.
Maanta waxaan ku hadlayay afkii saddexda xisbi baan ku hadlayey, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Markaa waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somalilan meel kastoy joogaan ha loo diyaar, ha la qaato kaarhka maalinta 12-ka bisha ee dhammaan saddexdaa gobol. Waana saddexdii gobol ee ugu dambeeyey, maadaama saddexdii gobol ee hore soo dhammaadeen. Waxa ku xigana waynu garanaynaa, waa doorasho.
Annagoo haddaan nahay ururada cusub ee siyaasadda, aad baanu ula shaqaynay komishinka doorashooyinka. Anoo ku hadlaya afka Ogaal iyo 10-ka urur ee cusub afkooda, waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo. Reer Togdheerow, barbarkay ka baxda waa bakayla qale. Wasalaam.
Caasimadda labaad ay dee gobollada qaar doonayaan inay naga qaadaan, taasna waxaan ku keeni karnaa inaga oo kaadharhkeenna qaadanaa, codbixin badanna samayna, dad badanna diiwaan gelina.
Markaa dadkeennu waa inaan kaadharhkeenna caawa waxba ka noqon, waa in si wanaagsan loo qaataa, weliba anshaxana la ilaaliyaa, dadnimada la ilaaliyaa, dowladnimada iyo qarannimadana la ilaaliyaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dimuqraadiyadda iyo goobta xarakadana reer Togdheer waa meesha ay ka bilaamato xarakada Somalilan, nooc kastoo ay tahay waa halka ay ka bilaamato dhaqdhaqaaqeeda, iyadaa ugu horreeyeysay waxbarasho, iyadaa ugu macno badnayd, halgamadii oo dhanna waxa ay ka bilaamayeen Togdheer. Maantana weli reer Togdheer waa sidii. Waxaan u malaynayaa inaynaan ku dardaaraynin inay kaadhka qaataan.
Reer Burco aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin isdiiwaangelintii ay sida fiican isu diiwaangeliyeen ee ay keeneen cod fiican oo runtii gobolka u ahaa sharaf. Maantana waxaa la soo gaadhay xilligii tacabkii badnaa ee la soo geliyey isdiiwaangelinta kaadhkeedii lagu qaadan lahaa. Waxaan leeyahay tacabkaa badan ee aynu soo gallay maanta waxaynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah inaynu kaadhka ku qaadanno, jaaniskaana waa ilaashanaynaa insha Allah. Aad iyo aadna ha loo dadaalo baan leeyahay.
Waa nimayow, sidaa wanaagsanee aynu ku fadhinaa waxaa iskale fadligeeda Ilaaha qaadirka inoo suuro geliyey baa mahadda koowaad iskale. Suuragalna waxay inoogu noqotay inaynu nabadgelyo haysanno. Nabadgelyadaa iyada ah waxay u baahan tahay in gacmaha laysu qabsado oo nin walba halka kaga beegan uu ilaalinteeda ka qayb qaato. Oo annagu haddii aanu guurtida nahay, waxaan kelmadda aanu halkan kaga baxaynaa ay tahay: waar nabadgelyadu cibaadaday ka horaysaaye aynu wada ilaashanno, oo wixii inaga farafaraynaya ama inaga ruxayaba aan meel uga soo wada jeesanno.
90-ka kun ee iska diiwaangeliyey gobolka Togdheer inaynu maanta sidii hagar la'aanta lahayd aynu u qaadanno kaadhkeenna aan u qaadanno. Gobolladuna waxay ku tartamayaan population. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka sida hagar la'aanta leh, qiimaha leh ee shaqada u wadaan.
Bulshada reer Burco waxaan ku wacyigelinaynaa iyagoo barwaaqo ku jira, Ilaahay abaartii ka saaray, islamarkaana si wacyigashan oo wanaagsan isu diiwaangeliyey muddadii hore ee diiwaangelinta, inay ku dadaalaan inaanu kaadhkaasi ka beerdaroobin, islamarkaana aynu wada hananno dhammaan. Labaad baan ku wacyigelinayaa walaalayaal bulshada reer Burco, kaadhka qaata, muujiya maanta codkiina.
Doorashooyinka oo aynu marayno kaadharhkii isdiiwaan geliyey in la qaato oo laysku guubaabinayo maanta reer Togdheer barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa reer Togdheer iyo labada gobol ee kale ee la mataana ahaba lagu boorinayaa inay qaataan kaadharhkooda.
Maanta halkan isugu nimi inaynu ku gubaabino dadkeenna intii isdiiwaan gelisay inay kaadhadhka qaadato siday u codeeyaan. Haddaad isdiiwaan gelisay laakiin aanad codaynin oo aanad kaadhkii aanad qaadanin, markaa dee juhdigaagu waa hal bacaad lagu lisay weeye. Qof walba waajib baa saaran inuu codeeyo. Markaa fadlan intiinii qaadatay kaadhadhka waxaan idinku boorinayaa inaa kaadhka aa qaadataan, dabeedna aa codaysaan.
Sidii raggii horeba u sheegay, furaha dad doorashadu waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa laga rabaa maanta gobolkan Togdheer. Waagii dhaweyd waan joognay, hadday tahay axsaabta siyaasadeed iyo dowladda iyo komishanka doorashooyinka iyo baarlamaanka, xoog baa la saaray sidii uu dadku isu diiwaangelin lahaa. Waxaa la rabaa markaa maantana inay xoog la saaro oo shicibka qof waliba uu kaarkiisa qaato. Hadhowta aakhirka waxay ku soo ururaysaa sanduuqa gudihiisa. Reer Togdheer faan badani inaga socon maayo, sanduuqa gudihiisa markuu faaruq noqdo inaga socon mayso.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.